Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsana warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay jenaraalka Talyaaniga oo loo magacaabo Antonio Ricardo Antonio. Wakaalada dalka Nigeria u qaabilsan cimilada ayaa uga digaysa dadka ku nool agagaarka dixaha in roobab xoogan ay da-ayaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo militariya oo heer sare oo iskugu jira saraakiil Soomaaliya iyo Talyaaniga. Booqashada saraakiishaasi ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyay agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdifaarax. Wafdiga sargaalada ah ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha soo dhaweynta diiran ee uu fidiyey. Jarnaalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Jarnaal Renato Shicoli ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hambalyeynayo wada shaqeynta joogtada ee dhex marta Jabuuti iyo tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xerada Nagaadh, oo ay uga mahad celinayaan sida Jabuuti ay u martigelisay. Waxa uu sheegay in ciidamada Talyaaniga ee Karabiniyiga loo yaqaano sharaf weyn u tahay in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska qaran iyo jandarmariga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxauu hoosta ka xariiqay taageerada iyo ka go-naanshaha ciidamada Karabiniye in ay ka caawiyaan Jabuuti tababarada la xidhiira kahordaga argagixisada. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu carabka ku dhuftay halisaha argagixisada oo dhalisay, buu yidhi, in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu sugayo amniga qaranka, waana sababta aan u doonayno, buu yidhi, iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta wadamada saaxiibka, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Jenaraal Renato Shikolo oo ah xilligan taliyaha haga tababarada ciidamada Soomaaliya ee jooga Jabuuti waxa uu ra-iisul wasaare Kamil uu ugu talay bilada u sareysa ee loo yaqaano Chevalier dans l'Ordre des Vingt-Sept Juin. Kooxda ka tirsan RTD-da ee socdaalka shaqo ku maraya gobolada ayaa caawa jooga Galiile, halkaasi oo ay nooga soo timin doonaan barnaamijyo ku saabsan mashaariicda horumarineed ee deegaankaasi. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah kooxdaasi ayaa khadka si toosa haatan ugu jira, waxaana uu inoo waramaya.
Wabarakaatu. Waxaad mar kale ku soo dhawaataan waa geedi socodka ay soo hindistay golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geedi socodkaasi waa mid aan ku soo marnay dhammaan tuulooyinka gobolada dalka gudihiisa. Caawana waxaan ku sugannahay waa Galiile oo iyadoo hoos timaada gobolka Cali Sabiix. Galiile gobolka Cali Sabiix waxa ay u jirtaa waa 9 kilomitir. Runtiina waa tuulo iyaduna cawdeedu ay aad u qabowdahay, waana mid ay ku nool yihiin in ka badan 300 oo qof. Haddaba caawa qormada aan idinka soo diyaarinay waa mid iyadu ka xog waramaysa taariikhda tuulada Galiile ee la socod wanaagsan.
Goobtan ayaa ah meel hawadeedu ay aad u qabowdahay, buuruhuna ay ku hareersan yihiin. Waxaanu ku sugannahay waa tuulada Galiile oo hoos timaada gobolka Cali Sabiix, una jirta 9 kilomitir xarun goboleed, islamarkaasina ah xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Tuulada Galiile ayaa ah mid ay degan yihiin in ka badan 300 oo qof, islamarkaasina degan goobo kala gedisan. Tuuladan yar ayaa dadku goobo kala gedisan degeen. Tuulada Galiile ayaa magaceedu ka yimid ama loogu magac daray geedo la oran jiray galiisha oo ka bixi jiray wakhtigii gumaysigii goobtan, gaar ahaan ceel ku garab yaalla dixda la yidhaahdo Loodhaxanley. Waana sida uu inoo macneeyey mid ka mid ah cuqaasha tuulada Galiile, Cumar Ciye Diirane, oo da'diisu ay tahay 110 jir.
Galiilada galiishii geedihii baxay oo
Geedka galiisha la oranayay.
Geedkaa galiisha la odhanay oo dixdan buu ka baxay geedka weyne oo halkaa hoosoo ceel ahaa oo gaalku ka qoday yaa lagaa cabay. Dawalle waxaa loo yidhi waxaa geela geeday lahay seetana waaweyn, geelu kolkuu dhex galo malahayn, lama ma arkay. Dawan baa loo xidhayey, biro amba qoryo la qoray yaa loo xidhayey. Dawalaa la yidhi oo saabu ku baxay Dawalle.
Tuulada Galiile oo ku taalla goob istaraatiijiyadeed, islamarkaasina u dhow Galiile 2 amba Galiile 2, ayaa wakhtiyo qaar ay deganaayeen 3 ilaa iyo 4 qof, waxaana dadka inta u badani ay soo degeen goobonimadii kadib, waana sida uu noo sheegay madaxa tuulada Galiile.
Oo Galiile waxaa deganaa intaan calanka qaadan horteed waxaa deganaa 4 qof ilaa 5 qof.
Calanka dabadii bay yimaadeen.
Dabadii bay yimaadeen.
Haa. Soo frontier wuxuu ma ahayn. Soo wax dadka laga dhabaya ma ahayn. Oo askar baa fadhiyeysay meesha tan oo iska haysatay. Looma soo dhowaanaynin. Ayaa jiray. Wax kale oo jiray ma jirin, meesha dheer gaalkaa dhisay. Wax kale oo dhaqaaqaya ma jirin.
Marka haddaba dadkan fara badan xakee ka yimaadeen, wadankee ka yimaadeen?
Waddankeenna unbay ka yimaadeenoo baadiyaha iyo bar dakhal ka soo guuray, bal baadiye aduga aan abaari heshay oo iska soo guuray oo dhulkii iska degay, waxaasoo midhan bay noqon.
Intii haddaba aanu socdaalkaasi shaqo ku jirnay, waxaanu soo booqannay oo aanu gaadhnay geed taariikhi ah oo ku yaala Galiile. Waxaana geedkaasi hoostiisa boqorkii Minilig iyo mas-uuliyiintii Faransiiska ee wakhtigii gumaysigii ay kaga wada sheekaysteen kala sooridda xuduudda labada dal sanadku markuu ahaa 1897-kii. Waxaanu arrintaasi aanu kala sheekaysanay amba aanu wax ka weydiinay Ibraahim Axmed Dharaar.
Geedkan taariikh weyn buu xambaarsan yahay, inkastoo annagu saa aadan gudanayno wixii aan ka maqalnay markaan sheegayno. Waxaa weeyaan waxaa maqalay Arab America maxaa lagu bixiyey? Waan dhankana waxaa fadhiistay Etoobiya, dhankana waxaa fadhiistay Faransiiska. Saabaa dee Arab America kolkaa geedkan iska jiray waagaa baa lagu leeyahay. Waaba la yidhaha baday nus waa Etoobiya la, nusna waxbaa la yidhaha waa Jibuuti baa le. Waa sababtoo waa maxaa dhanka markii heshiiska lagu kala qaato, dhankana Etoobiya fadhiisatay, dhankana Jibuuti fadhiisatay.
Kasoko geedkaasi taariikhiga ah, tuulada Galiile ayaa waxa ay leedahay saddex ceel, sida ceelkan aad sawirka ku arkaysaan oo hoos u qaadan 18 mitir. Waxaa taasi soo raacda oo dadka degan tuuladaasi ay sugayaan waa furitaanka ceelka ku shaqayn doona kaawiga cadceedda oo howlihiisa shaqo ay gabagabo soo gaadheen. Tuulada Galiile ayaa sidoo kale ku qalabaysan xarun caafimaad oo u xil saaran daweynta dadweynaha tuulada iyo dadka safarka.
Odayaal, qormadaasi waxay ahayd mid iyadu ka xoog warramaysa
ee tuulada Galiile.
Daawadayaal, qormadaasi waxay ahayd mid iyadu ka xoog warramaysay taariikhda tuulada Galiile. Qormadan labaad haddaba aan idin soo diyaarinay ayaa iyadu ah mid ka warramaysay sidoo kale tuulada Galiile. Gaar ahaan waxa aan ognahay tuulada Galiile, daawadayaal, inay tahay xuduudda aanu la wadaagno dalka Etoobiya, waxaana si xawliya u mara dadka iyagu safarka. Waxaana tuulada Galiile iyadu ku sugan ciidamada booliska ee iyagu ka eega dadweynaha kuwa dhoofaya baasboorradooda amba sajiilaadooda. Kuwaasi waa ciidamada immigrationka. Iyo waxaa kaloo ku sugan, waxaan idhahay daawadayaal, shaqaalaha cashuurta oo iyagu sidoo kale cashuura badeecadaha iyagu ka soo gala dowladda aanu dariska nahay ee Etoobiya. Qormadan haddaba ayaa iyadu ah mid ka xog waramaysa ciidamada booliiska ee xuduudda iyo kuwa cashuuraadka, hawlahay qabtaan iyo sida habsamidee ay u socoto hawshu.
Waa subax hore, cadceeduna weli ma ay soo bixin. Dadka reer Jabuuti fasaxa u baxay ayaa iyagu ku diyaarsanaya shandadahoogii Jiciir goobta la yidhaahdo. Habeenkuna aad ayaa uu ugu yaraa, yar iyo weyn ayaa uu mid waliba u kala baratamaya si uu baskaasi u gaari lahaa, kaasi oo istaagay goob aan ka fogeyn halka ay joogaan. Gees kale, si aanay saacaddu uga dhicin, waxaa dadku ay iskaga meedhanayaan bannaanka. Saacadda la furayo xuduudda aanu la wadaagno Etoobiya ayaa ku beegan 6da subaxnimo. Dadka reer Jabuuti ee safarka ayaa uu mid waliba dhankiisa ka degdegaya. Kadib marka haddaba ay dhaqaaqaan ayaa waxaa basaskuna ay soo gaadhaan Galiile oo ah tuulada xuduud ahaan aanu la wadaagno Etoobiya. Tuulada Galiile ayaa ah goob xuduud ah, halkaasi oo ay u kala gooshaan badeecaduhu iyo dadka safarka, kuwaasi oo intuba u sii jeeda dalka aanu dariska nahay ee Etoobiya. Xagga ammaanka, baabuurta ayaa iyagu aayar u soo gala marka ay soo gaadhaan goobtan, kadibna u gudbiyey waraaqahooga ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Dadka safarka ayaa iyagu ka degin baabuurta intaan ay basasku aanay dhammaantood soo gelin. Marka ay basasku soo gaadhaan tuulada Galiile ayay dadku ka degaan si ay u gaadhaan xafiiska booliiska xuduudda, kuwaasi oo uu mid walba sito baasboorkiisa ama waraaqadiisa dhoofka, waxaana ay si isdaba joog ah u joogsadaan xafiiska hortiisa si loo sajilo waraaqahooga intaan ay dib u fuulin baabuurta. Hawshaasi ayaa ah mid ay si habsami leh ay u wadaan, islamarkaasina ay u maareynayaan ciidamada booliiska ee xuduudda. Si haddaba aanu u ogaano muddada ay qaadanayso sajilaadda waraaqaha dhoofka, waxaanu waraysi la yeelanay Moxamed Muuse oo ah mid ka mid ah dadka safarka ah, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka imid Jabuuti, waxaan u socdaa Etoobiya. Xoogaa in yaroo focus ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto muddo kooban. Marka wallaahi intaan imanay, inta weli aan joogna meesha, waxaan la kulanay adeeg iska fiican. Dee weli waxaan joognaa muddo marka ku qiyaasi kara ilaa 15 minute. Si fiican baa loo soo geliyay basaskii, si fiican bay u joogaan, nidaam si fiican baa loo socdaa. Waxaan sugaynaa iminka inta yar baasboorka aan fiisaysanayno. Lama kulmina waxa weli dee duquudaad ama soo ciriya oo dhibaato ah. Waxaan rajeynaa inay dee si fiican noogu dhamaato.
Kadib markii uu ka soo baxay qolka sajilaadda, Maxamed Muuse ayaa aad u soo dhoweeyey sida wanaagsan ee hawshaasi loogu qabtay, waxaana uu yidhi:
Hadda iminka waan soo fiisaystay. Wallaahi dadka tirada ku jirtay inkastoo iska tiro badnaayeen linku, haddana waxaan kusoo fiisay muddo 15 minute ah. Marka si fiican buu u shaqeynayna inamada fiisinayna baasboorka. Wallaahi saan hore usoo sheegana, dee nidaamku si fiican muskarsada calaa ma yuraam.
Ciidamada booliska ee xuduudda tuulada Galiile ayaa iyagu ah kuwo mar walba ka walwal qaba xaaladda dadka aan waraaqaha dhoofkan lahayn, oo inta u badan ay yihiin dadka reer miyiga oo iyagu u kala goosha labada dhinac ee xuduudda. Dadkaasi ayaa haddaba lagu kala shaandheeyaa qol loogu talagalay inta aana la sii dayn.
Filtraashkiina waxaan ku kala saarnaa dadkii baadiyaha iyo dadkii Etoobiyaga iyo dadkii Lejibuusiya. Jibuusiyaga dadka bilaa sharciga Jabuuti baan ku celinaa, dadkii Etoobiyaga iyo baadiyaha oo sahay soo doontay oo qeylaash waan sii daynaa. Dadka wajigaa lagu garanayaa, dadka baadiyaha wajigaa lagu garanayaa, dee si ay dharkooga u gashan yihiin. Waxay Etoobiyaga frontierka Etoobiyaga aan u dhiibnaa, dadkii baadiyahana waan iska relaasheynaa.
Gees kale, si hawsha loo igmada ay sida ugu habboon uga soo baxaan, ciidamada booliiska ee xuduudda ayaa gebi ahaan lagu qalabeeyey qalab casri ah, qalabkaasi oo ah nuuca elektroniga ee u dambeeyey, waxaana qalabkaasi ay awoodaan in ay soo saaraan dhammaan wixii khaladaad ah ee ku jira waraaqaha dhammaantood. Dhinac kale, shaqaalaha cashuuraadka ayaa iyaguna si ballaaran uga howlgala tuulada Galiile, waxaana hawsha ay u xil saaran yihiin ay tahay cashuurta badeecadaha ka yimaada Etoobiya iyo ka hortagga dhammaan wixii sharci darro ah ee wiiqaya dhaqaalaha qaran. Waxaana arrintaasi aan wax ka weydiinay mas-uulka cashuuraadka tuulada Galiile, Maxamed Maxamuud Geeldoon, waxaana uu yidhi:
Eeg, laba boosooda waaweyn baan ku leenahay xagga. Mid waa halkaa dee laga soo galay oo dikadaadii tagaysa Etoobiya amba ka imanaysa dawey. Raggaay dee waxay ka shaqeeyaan declarationadaabay kontroolaan baabuurta wixii ay ee dee plombe, waa plombe baabuurka xaggan ka yimid xaggan dee Jabuuti alaabta qaada waa plombe. Kuwa la cashuuro amba maaragta sharcigii loo soo gooyo siis oo dee transitairena dee meesha way maraan soo ma. Kuwaana dee iyagana waxaan u sameynaa declarationkii baan idhaahnaa, annaga wuuna dhaafay dee, wuu baxay soortiye xagga Etoobiya uu baxay amba dee wuu galay, waa inaan u sameynay xabadna waa inaan kala hadlno. Kuwaas shaqadoodu waa sidaa. Halkanna dee waxa weeyaan waa cashuuro, wixii dee cashuuro la cashuuri karayo dee cashuur gala sidii loogu cashuuro dee waxa weeyaan waxa officiel ah oo de la yaqaano waa laba baabuur baa ku yidhi. Labada baabuur ee xawaashka hadduu calise wuxuuna yimaadaa dimaasha, waxaa u yimaadeen labadaa baabuur. Waan eegaynaa hadda way iska sitaan declarationoodii iyo wuxuu ya waxa weeyaan dee declarationyadii yaan dee ka qaadaynaa, tira intay haysteen baan u cashuur u samaynaynaa, intay noqotaan dee u sheegaynaa, waan ka qaadaynaa, quittance baan u goynaynaa.
Tuulada Galiile ayaa ah mid kala soorta Jabuuti iyo Etoobiya, waana goob dadka safarku iyo badeecaduhu ay si xawliya u socdaan. Tuulada Galiile ayaa iyadu ka turjumaysa isdhexgalka dhaqaale degmada ee Jabuuti iyo Etoobiya.
Daawadayaal, qormadaasi waxay iyadu ahayd mid ka xoog warramaysay sida wanaagsan ee habsamida leh ee ay u wadaan ciidamada booliiska xuduudda iyo shaqaalaha cashuuraadkuba intuba hawsha loo igmaday.
Qormadaasi haddaba halkaas hanoogu ekatay. Qormada kale caawa aanu ka soo diyaarinay tuulada Galiile waa iyadu qormo ku xog waramaysa siiba qaybta dhabbada xadiidka. Daawadayaal, waxaad ogtihiin in waqtiga qaar dhabbada xadiidka tii hore ay mari jirtay Galiile, waxaa sidoo kalena imika ta cusub ay maraysaa un tuulada Galiile. Haddaba arrintaasi awgeed waxaa loo dhisay amba dhismo cusub oo jadiida laga dhisay goob aan ka sii fogeyn tuulada Galiile. Haddaba dhismahaasi cusub ayaa ah mid isagu loogu talagalay in si wada jira ay ugu shaqeeyaan ciidamada booliiska ee xuduudda iyo shaqaalaha cashuuraadka ee labada dal, hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya, kaasi oo loogu talagalay dhammaan wixii xafiis ah ee loo baahanyahay iyo wixii shaqaha iyadu lagu qabanayo. Dhismahan isagu ayaa ah mid ay u xilsaareen ama ay dhisayaan shirkadda China Civil. Haddaba daawadayaal, waa tan qormo iyadu ku xog waramaysa oo si tafaqtirana aad wax u fahmi doontaan.
Dabada cusub ee xadiidka ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka turjumaysa isdhexgalka dhaqaale ee degmada. Howlaha dhismaha dhabbada cusub ee xadiidka ayaa la dhaqaajiyey muddo maanta laga joogo 2 sano iyo badh, waxaana la yaab badan wakhtiga lagu dhisay mashruucan hore umarineed. Dadweynaha degan tuulada Galiili ayaa mar kale soo dhoweyn doona dhabbada cusub ee xadiidka. Gees kale, mustaqbalka dhow ciidamada booliiska ee xuduudda ee labada dal ayaa si wadajir ah u qaybsan doona xarun ka agdhow Galiili oo howlaheega shaqo ay gabagabo soo gaadheen. Shirkadda China Civil ee u xil saaran dhismaha dhabbada xadiidka ee cusub ayaa howlaha dhismaha si xawli ah u wada, waxaana ujeedadu ay tahay dhammaystirka howlaha shaqo ee xarunta lagaarka Galiili. Marka la barbar dhigo xarunta iminka ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska ee xuduudda Jabuuti, xaruntani cusub ayaa iyadu ka jawaabaysa xeerarka caalamka. Sidaad sawiradan ku arkaysaan, xaruntan ayaa ahayd goob bannaan ah, maantana waxaa laga kiciyey dhismo cusub oo soo dhoweyn doona ciidamada xuduudda, kuwa cashuuraadka iyo maamulada kale ee labada dal. Waxaana taasi ay ka turjumaysaa rabitaanka siyaasadeed ee labada dal iyo labada hogaamiyey ee ku aadan dib waanbaqaadka dhabbada cusub ee xadiidka. Dhismaha dabaqadan ayaa ka turjumaya horumarka bulsho dhaqaale ee labada dal, islamarkaasina ah isdhexgalka dhaqaale ee degmada.
Daawadayaal, qormadaasi waa naga dhan tahay, intaasna ayay ku eg tahay. Waa qormo iyadu ku xoog wadhanaysa saan idiin soo sheegay markii horeba, mid iyadu ay ku wada shaqayn doonaan dhowaanta ama mustaqbalka dhow labada ciidamada kuwa iyagu Jabuuti. Waa dhismo ay si wada jira ugu kulmi doonaan, islamarkaasina ay si wada jira ugu shaqayn doonaan. Daawadayaal, waa naga intaa qormooyinkii aanu ka soo diyaarinay tuulada Galiile. Geedi socodkana waa mid taxana ah daawadayaal. Intaan haddaba midkani kula midaan ku kulmi doono, waxaan caawa idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaane Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo nooga soo waramayay tuulada Galiile ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Wararka dalka haddii aan kusoo laabano, dugsiga tababarka booliska ee Deris Faarax Cabane waxaa maanta ka qabsamay munaasabad lagu soo gabagabeynayo tababar u socday ciidamada booliska ee qeybta shanaad ee dalka Soomaaliya. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay ciidamada Talyaaniga, waxaana ka faa-iideystay ku dhawaad 200 oo booliskaasiya. Ujeedada asaasiga ee tababarkan ayaa ah in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyaan sugidda ammaanka iyo xasiloonida dalkooga. Munaasabadaasina waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, wasiirka cadaaladda Mumin Xasan Bare, wasiirka tacliinta sare Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafka Muumin Xasan, xogey dowladeedka ballaarinta maamulka, xogey dowladeedka dhalinta ee ciyaaraha, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada jandarmeriga Colonel Sakariye Xasan Aadan, komandaha ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkaasi waxa ay ka faa-iideysteen ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya habka loo difaaco qaranka, kormeerka xuduudaha iyo ilaalinta mas-uuliyiinta dalkooga. Munaasabadaasina waxaa laga tumay miisiga astaanta u ah calanka.
Munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeediyey jenaraalka ciidamada dalka Talyaaniga oo sheegay in tababarkani uu si wanaagsan u dhacay, waxaana uu u mahad ceshay wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha booliska qaran oo iyagu ku dadaalay in sida ugu habboon ugu qabsamo tababarku. Heesiisa waxaa isaguna halkaasi khudbada ka jeediyey jenaraalka ciidamada dalka Soomaaliya oo mahadnaq usoo jeediyey ciidamada Talyaaniga oo aqoontooda u fidinayay ciidamada dalka Soomaaliya, waxaana uu yiri jenaraalka ciidamada dalka Soomaaliya sidatan.
Le garçon convié à cette cérémonie.
Waxaan si gaara u salaamayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidanka maanta tababarka halkan loogu xiraayo, iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidanka ka tirsan dugsiga tababarka booliiska Nagaad ee Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan xiritaanka tababarka labada heer, heerka saraakiisha federaalka ah iyo heerka ciidanka guud ee ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee ka koobanta Soomaaliya.
Agaasimaha ciidamada booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay waa munaasabadda gabagabada tababarka, waxa uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan ciidankii ka qayb qaatay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in tababarku uu qabsamay sidii ugu habbooneed. Waxa uu rajeeyey ciidamada tababarka qaatay guul iyo inay ficil u rogaan waxyaabahaasi la baray ee ku saabsan dhinaca amniga. Waxa uu mahadcelin ballaaran u soo jeediyey oo kale ciidamada Carabinieri ee Talyaaniga ee tababarka bixinayay, waxaana hadalladiis ka mid ah.
Tababarkani horta waa tababar farxad u ahaa, sidii haddii jeer markaan xaflad noocaas oo kale iskugu nimaadno ay u tahay xaflad farxadna leh, walwalkiiba la socdo. Waxaan maanta is leeyahay waxaas waa soo gabagabayseen, waa su keentay ragga halkaas ku yimida ee 200 ku dhow, ood barteen siduu wada noolaan lahaayeen, kolba hadday yihiin dad walaala waddanku ka socda, dan wanaagsana ka dhaxayso. Waana Ilaahay mahadii, maanta waa ininkaa iswada garab jooga idinkoo nabada. Waxaana fili markaad noqotid eed ku noqotid nin kastaba gobolkiisa, siduu sheegay taliyagaas Maxamed Sheekh, waxaad ku noqon doontiin gobollo wadciga yaalli u kala duwan yahay, inaad wixii halka aad kala kulanteen ambase aad barateen ambase aad aragteen ee habnololeedka ahaa aad kula dhaqmi doontiin, si dadkiinna iyo dalkiinna aad wax ugu qabatiin.
Munaasabadda gabagabada tababarka waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed. Shahaadooyinkaasi waxa ay ka turjumayaan aqoonta ay ka kasbeen tababarka ay u fidiyeen ciidamada Talyaaniga ee Carabinieri. Intaasi kadibna waxaa hadiyado isweydaarsaday mas-uuliyiinta u joogay munaasabadda gabagabada tababarka.
Taliyaha ciidamada jandarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa shalay gelinkii dambe qaabilay wafdi ballaaran oo militari oo saraakiil Talyaani ah, waxaana horkacayay wafdigaasi ku-xigeenka taliyaha ciidanka Carabinieri Talyaaniga, Jenaraal Antonio Ricardo, oo booqasho shaqo ku jooga Jabuuti kadib shalaan sharafeed oo taliya Ricardo Ka qaatay cutubyada kamida ciidamada jandarmeriga. Kulan ay yeesheen labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada ciidan oo heshiis ku gaaray dhowaan magaalada Qoom, xilli uu booqasho shaqo uu ku joogay halkaasi Colonel Zakariya Xasan Aadan bishii Juun, bishan Juun ee sanadka 2016-ka. Taliyaha ciidamada jandarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan waxa uu hoosta ka xariiqay iskaashiga baaxadda leh ee u dhexeeya labada ciidan ee Talyaaniga iyo kuwa Jabuuti, waxaana uu soo dhaweeyey wadashaqeynta buuxda. Taliyaha ciidanka Carabinieri Tullio Del Sette oo fursada ka faa-iideysanaya waxa uu taliyaha ciidamada jandarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan hordhigay buugga dahabka ee xusuus qorka ciidamada Carabinieri laga soo bilaabo sanadkii 1880-kii. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare iyo gudoomiyaha shirkadda Air Jabuuti ayaa si wada jir ah maanta qalinka ugu duugay heshiisa ku saabsan duulimaadyada xujayda loogu talagalay sanadkan. Wasiirka oo munaasabadani ka faa-iideysanaya ayaa sheegay in tigidhada diyaaradda xujayda ay tahay $100 iyo cashuurtoodu intaba. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Air Jabuuti oo inooga waramay ujeedada asaasiga ee heshiiskana, waxaana yidhi:
Ay Air Jabuuti qaado ayaan saxiixnay kontraageygii. Waxaana weeyaan arrin lagu farxo. Waa markii horreysay muddo 20 sano ah oo Air Jabuuti ay hawada dib ugu soo noqoto oo ay dib u bilowday howlaheedii duulimaadadii dalalka adduunka iyo kuwa jaarkaba. Marka waa fikrad, fursad aad u qaaliyo, aada u muhiima. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu amar nagu siiyey Air Jabuuti haddaan ahay inaan qiimaha dhinno. Waxaan ku qaadaynaa sanadkani oo aad sanadkii horreysay Air Jabuuti ay xujayda qaado $100 ayaan ku qaadaynaa, $50 oo sii socda iyo $50 oo soo socda. Wax alla waxaan lacag aan doonayn inaan ka samayn ma jirto. Amarkaana madaxweynaha bixiyey. Saasaan insha Allah hawsheeni ku bilaabi doonaa.
Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Barre ayaa ka waramay ujeedada asaasiga ee ka dambeysay heshiiskan, waxaana hadalladiis ka mid ah wasiirka.
Waxaan halkan ku seexnay heshiis ka dhexeeya wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo Air Jabuuti oo ku saabsan sidii loo qaadi lahaa xujaajta reer Jabuuti sanadkan ay u qaadi lahayd shirkadeennii sumadeena lahayd, magaceena sidatay, in badan sugaynay oo dib u soo noqotay, Air Jabuuti, oo maanta ku qaadaysa xujaajteena $100, 50 sii socda iyo 50 soo socda. Arrintaa mahaddeeda Ilaahay kadib waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dadaalkii weliga ugu jiray ummadda siduu wax ugu fududayn lahaa, ugu dhib yeelan lahaa, maantana mid kale oo aad iyo aad weyn ku daray oo yidhi ummadda xujaajta reer Jabuuti waa in intaa lagu qaado. Waxaan leedahay mahadda Ilaahay dabadeed madaxweynaha ayaa iskale. Waxaan ka dalbaynaa ummadda reer Jabuuti dhammaanteed, xujaajta reer Jabuuti gaar ahaan, inay waddanka u duceeyaan, inay madaxweynaha u duceeyaan, inay dalka u duceeyaan, inay xajka uga soo duceeyaan. Wasaaradda aan madaxa ka ahay ee waqti dhawaan qabteen horta inay soo duceeyaan iyo mas'uuliyadda Ilaahay, mas'uuliyadda madaxweynuhu eegmaday inuu Ilaahay la qabto. Dadaal weyn baan gallay. Kolka lagu dara diyaaradda maahina wax badan oo kalena ummadda waan ka khafiifinay. Xajka maanta waxaa lagu tegi doonaa sidai hore aad u maqasheen ee in badani ay diidaneed aan markeeyey, 250,000 baa lagu tegi doonaa xajka maanta hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan eebbaweyne ka baryaynaa inuu Ilaahay xaj la aqbalay ka dhigo, camal suuban ka dhigo. Sidaan hore sheegana ummadda reer Jabuuti waxaan ka dalbanayaa in waddan jacayl, dal jacayl, madaxweynuhu iyo dowladdooda aad iyo aad ay u jeclaadaan, xajka ugu soo duceeyaan. Waxaana ku dadaali doonaa qiimihii qiimaha maahine khidmadii loo qabanayna inay sidii iyo si ka fiican noqoto halkaa. Kow, ugu dambeyn waxaan igu darayaa dadku waxa inay hadal bay isla dhex mari karaan.
Kama dhigno yani xajka maanta intaa baan gaadhsiinay, kama dhigno khaladaa markii hor jira may. Xajka weligiiba reer Jabuuti wuxuu ahaa ama Jabuuti waxay wadanka wadanada adduunyada ugu raqiisan buu ku jira. Oo xajka marka laga tagayo baa lagu Jidda ilaa Maka waxa lagu tago waa la garanaya. Laakiin maanta haddii dadaal dheeraada dowladdeenu ay gashay, ay u guntaday, ay maanta wax caqliga gelayn keentay, dadku inay sideeda u qadariyaan, ay u qiimeeyaan baan jecelahay. Sanadada dambena dadaalka waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna nala qaban. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib heshiiskaasi, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta mudane Muumin Xasan Bare iyo gudoomiyaha Air Jabuuti mudane Abubakar Cumar Xadi waxa ay soo booqdeen oo ay soo indhendheeyeen qeybaha iyo qolalka shaqo ee dhismaha Air Jabuuti oo ku yaal kasoo horjeedka macadka Sacuudiga. Intii ay ku guda jireen booqashadooda, wasiirka ayaa ka xog helay habsami socodka shirkadaasi iyo howlaha kala gedisan ee ay qabato. Gudoomiyaha shirkadda Air Jabuuti mudane Abubakar Cumar Xadi ayaa sheegay in shirkadaasi ay bilaabi doonto duulimaadyadeeda laga bilaabo bisha Juye nagu soo eedan.
Ugu da'weyn oo waxaa la asaasay 1963-kii ayaa la asaasay. Waxay soo shaqaysay ilaa sanadkii 90-aadkii dhexdooda, ilaa 97-kii ayay joojisay shaqada. Iminka waxay ka maqan tahay shaqada waxa weeyaan in ku dhow 30 sano shaqada ay ka maqan tahay. Waxaa weeyaan waa company qaranka weeyaan, company national waxaa loo yaqaano oo amba flag carrier. Marka waa fikradda madaxweynaha in dib loo soo nooleeyo shirkaddan oo ka mid ah qorshaha ballaaran oo horumarista transportka iyo logisticska, la isku xidhayo dekedaha, lagu xidhayo dekedaha, wadooyinka lagu xidhayo, tareenka lagu xidhayo iyo cirka. Waxaa intaas laisku yidhahdaa afka qaalaad transport multimodal. Marka fikraddaas weeyaan waxaa kale keentay. Marka iminka Air Djibouti waxaa dib loo aasaasay, ay shaqadeeda dib u gashay, waxa weeye waxay ku dhowda iminka sanad. Intaa waxay ka shaqeynaysa uun dhanka cargoga ayay ka shaqeynaysay oo dalalka gaarka jaarka ah ay u kala gudbinaysay. Iminkana dhawaan waxaan bilaabi doonaa bisha July wiiga saddexaad waxaan bilaabi doonaa duulimaadadii rakaabka dadka passengerska ayaan bilaabi doonaa.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta mudane Muumine Xasan Bare iyo gudoomiyaha shirkadda Air Jabuuti mudane Abubakar Cumar Xadi waxa ay gaadheen bandaradii hore wasaaradaasi si ay usoo indheindheeyeen howlaha qoritaanka xashka iyo sida uu socdo. Kolkii halkaasi gaadheen waxaa si diiran usoo dhaweeyey madaxa u qaabilsan arrimaha xashka Cusmaan Cawaale iyo agaasimaha arrimaha islaamka Alsali Axmed Cabdalla. Booqashadaasi ayaa ahayd mid lagu soo ogaanayay nidaamka qoritaanka xujayda, waxaana xusid mudan in wasaaradda arrimaha islaamka ay qaaday tallaabooyinka muhiim si xujayda ay u gutaan waajibaadkooda diiniga sida ugu haboon. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Amriye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly oo uu weheliyo wakiilka hay-adda USAID Gabriel Gro. Danjiraha ayaa hambalyo usoo jeediyey wasiirka magacaabida jagadani cusub ee loo magacaabay wasiirka, waxaana intaasi ku daray in Mareykanku diyaar u yahay garabgalka Jamhuuriyadda Jabuuti la dagaalanka camal la-aanta dhalinyarada, waxaana uu xusay in labada dal ka dhexeeyo xidhiidh wanaagsan, waxaana uu wax ka taabtay mashaariicda ay sida wadajir ay u dhaqaajiyeen USAID iyo Mareykanku. Geestiisa wasiirka shaqada ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha iyo wakiilka. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasiirka Cabdallah Cali Maxamed, laba la taliya farsamo iyo agaasimaha guud ee ANIFIB.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa isaguna xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Tom Kelly. Kulanka labada dhinac waxaa lagaga hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey Danjiraha Maraykanka Tom Kelly, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijyada kala duwan ee safaaradda Maraykanku ay ka caawinayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Roble iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa lagu soo qaaday oo kale dardargelinta mashaariicda kala duwan ee wasaaradda caafimaadku ay ka helayso safaaradda Maraykanka ee Jabuuti. Xafiiska u qaabilsan arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ayaa habeen hore ku qabanqaabiyey haramuus afur wadareed. Afurkaasi waxaa kasoo qayb qaatay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare, wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed iyo diblomaasiyiin kasoo jeeda wadamada Carabta. Waxaa uu joogay arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga Xasan bin Maxamed Al Axmari. Arrimo ilaaliyaha safaaradda Xasan bin Maxamed hadal uu halkaasi ka jeediyey waxaa ugu horeyn uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan marti sharafeedka kasoo qayb qaatay afur wadareedkaasi.
Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, gobolka Tajoora ayaa ka faa'iideystay shaashada lagala socda koobka Yarowga ee 2016-ka, waxaana gobolkaasi lagu rakibay goobo fara badan shaashadahaasi si reer Tajoora ay ugu daawadaan ciyaarahan. Dadka xiseeya ciyaartaasi ayaa haween walba ku kalmo fagaaraha, iyaga oo kala taabacsan kooxaha ay xiseeyaan. Sidoo kale dhalinta reer Ubukh ayaa iyaguna soo dhaweeyay tallaabadani, waxaana ay sheegeen inay aada ugu bogeen hindisahan. Waxa ay u mahadceliyeen xogay dowladeedka oo meelmariyey qorshahan la dhigayo shaashad gobol walba si ay ugala socdaan ciyaaraha koobka Yurub ee 2016-ka. Iyadoo la xidhiidha howlgallada joogtada ee badaha ay fuliyeen ciidamada ilaalada xeebaha ayaa soo badbaadiyey shan doonyo oo siday dad muhaajiriin ah. Dadkaasi ayaa tiradooda dhan tahay 128 muhaajiriin ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda Etoobiya iyo Eritrea. Muhaajiriintaasi ayaa iyagu beegsanaya nolol dhaantaata ay ku jiraan, waxayna si tiro badan bisha barakeysan ugu soo qulqulayaan howlahaasi. Baaritaanada waxaa loo xirsaaray brigaadka u qaabilsan raadinta iyo baaritaanka ilaalada xeebaha, waxaana dadka ka ganacsanaya la horgeeyay cadaaladda. Sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha ayaa gacanta ku dhigay goobaha raasiyan bay ka qabteen saddex doonyo oo si sharci darra uga kalluumeysanayay xeebaheena, waxaana la qabtay 12 kalluumeysato ah oo iyagu si sharci darra uga kalluumeysanayay xeebaha, kuwaasi oo kasoo jeeda dalka Yemen.
Baafin: qoysaska Ibraahim Cabdilaahi iyo Mawlid Cabdilaahi ayaa si naxariis leh waxay u baafinayaan gabdhahooda oo la kala yidhaa Istaahil iyo Degan oo da-doodu kala tahay 13 iyo 9 jir. Waxaa ugu arag dambeysay qoysaskooda oo degan Sitee Gargaar salaasadii aan soo dhaafnay. Ciddii la kulantaa ama warkooga haysaa ha la soo xidhiidhaan teleefanada kale ah 77849979 ama 77601880. Dhinaca iyo wararka ee degmada ama qaaradda Afrika, wakaaladda dalka Nigeria oo qaabilsan cimilada ayaa uga digaysaa dadka ku nool agagaarka dexaha ama webiyada in roobab xoogan ay da-ayaan. Waxaa looga cabsi qabaa in duxo ay kusoo fataxaan. Agaasime ku-xigeenka wakaaladda oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalo madaxda dalkaasi ayaa ugu baaqay in bulshada in sida ugu dhaqsaha badan uga cararaan dhulka la sahmiyey in daadadku soo gaarayaan. Sidoo kale wadamada Guinea, Mali, Niger ayaa laga cabsi qabaa inay ka da-aan roobab mahigaana oo saameyn xun ku geysta dadka reer miyiga ee beeraleyda. Sida lagu sheegay warbixinta hay-adda cimilada ee Nigeria, waxaa laga cabsi qabaa in daadadkaasi saameyn xun u geystaan ku dhowaad 100 malyan oo ruux. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegaya inay qaadeen tallaabooyin habboon oo lagu sugayo amniga dadkaasi.
Xulka qaran ee dalka Argentina.